Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga daawanaysaanba. Waa 6dii Ramadaan sanadka 1447, waana 23-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, saaxiibayaal, maanta mawduuceennu waxa uu ku saabsan yahay Somaliland iyo waayaha ku gadaaman iyo wakhtigan oo u baahan talo badan. Runtiina farxaddii iyo mooralkii shacabka reer Somaliland ee dhinaca aqoonsiga oo cirkaa isku shareeray, waxaad mooddaa dhinaca gudaha inaynaan iskuba canaananin oo aynu gudaha ka fagmayno. Mawduucayan maanta waa mawduuc aad iyo aad ugu muhiim ah guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaanna si toosa waxaan u ataagayaa oo u abbaarayaa baan leeyahay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa ee xisbiga ka dhalatay xisbiga Waddani oo sannad iyo dheeraad maraysa. Arrinta aqoonsiga ayaan iyadana wax ka odhanayaa. Arrimaha gudaha ee ololaya baan iyadana wax ka odhanayaa. Kadibna waxaan ku dambaysiinayaa maxaa inoo tala ah. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horraysa xukuumadda. Waxaannu sheegnay oo aannu mar wal badan ka marakacnay inay tahay xukuumaddii ugu nasiibka badnayd marka laga soo bilaabo lixdii xukuumadood, shantii xukuumadooda ka horreeyey. Waa xukuumaddii aan mucaaradba yeelanin haba yaraatee. Waa xukuumaddii shacabkeedu mar qura dhammaan mucaarad iyo muxaafid ba isgarab taagay, haddana iyadu ku tacadiday. Waxay ahayd xukuumaddani inay ka faa'iidaysato jaaniska bulshada nadiifta ah ee reer Somaliland ee mucaarad iyo muxaafidba qarannimadooda intay ku fara adeegeen yidhi nawada, inay uga faa'iidaysato oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dibad ah waannu ku taageernay, laakiin gudihii baa fagmaya oo dhinac walba ka ololaya oo uun aqoonsigii Israa'iil oo aan ilaa imika meel la inoo wadin, laakiin aynu ku faraxno u baahnayn, ayaynu ku mashquullo, farxaddiisi baynu la kala dhacnay. Aqoonsi 35 sannadood baynu maraynayoo aqoonsi maynaan hayn, laakiin waa dhisnayn. Waxaad mooddaa imika gudihii inaynu ka fagmayno. Bari baynu ogeyn, galbeed baa ku darsamay. Sanadii dheeraadka xukuumaddu talada haysay way ku noqnoqonaysaa uun, wax xalana uma hayso, kamana gaadho go'aan adagoo kama dambaysa kama gaadho. Marar badan baanu ku talinnay. Iminka ninka la yidhaha Duur soo wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, muu soo marin. Soonini Cabdiraxmaan maanta isku reer yihiin oo laysu tirinaya maaha. Talada waxaanu ku dhiibnay wasiir ka adagba ma soo marin Somaliland oo arrimaha gudaha ah oo ka hadal cadiye, isaga noogu dhiib. Bariya galbeedba meel buu ku tiirinayaa. Annaga waxaa noo muhiima wasiir shaqaynaya oo go'aan adag oo aan laga daba hadal oo halkaa ku tiiriya arrinkiisa. Laakiin lamac lamac Somaliland ma dhaqdo. Galbeed baa waxaa ka taagan oon aragnaa. Bari baa maanta aad arkaysaan halkan anigoo ka waaninaya inamadii SSB ee kacay ee arrimaha qaadka ka cabanayey ee waana la qabyaaladeeyey ka cabanayey, sidaan ula talinaya waa arkaysaan aan lahaa war qaranka, war qaranka, war qaranka. Waa shayga aniga qarankaygaga qaalisani ma jiro. Hargeysa iyo caasimaddii baa maanta muran iyo hadaluun ka taagan yahay oo inantaa ugu dambaysay ee xadhiggeeda iyada oo culima ka hadashay maanaan jeclay. Runta ka hadlaya anigu, siday u hadlaysay maan jeclaysanin. Na soo gaadhay dee cadow bay inoogu yeedhaysa, anu maan jeclaysanin. Laakiin dad ka fara badan oo ka waaweyn oo rag ah oo culimo sheeganaya Oo siyaasiyiin sheeganaya ayaa Hargeysa dhexdeeda ka lahaa maxaa Yuhuudna loogu keenay, oo ilaa imika masaajidada inoo dhex jooga. Waxba kagama duwaneen kuwa. Kuwaas haddii laga bilaabi lahaa, inantaas iyana ma hadashay. Waxaa aragtay kuwii ka waaweynaa ee ummaddu dhegaysan jirtay ee wacdiga bixin jiray oo iyagii cadowgii la soo saftay oo le maxaa Yuhuud inoo keenay, iyana eryadeeday tuuratay. Haddii kuwaa la karbaashi lahaa, haddii kuwii hore qaranka u dhibaateeyey la karbaashi lahaa, haddii qof kasta oo qarankan cadow ku ahaa meel lagu tiirin lahaa, dee iyana kuma kaftanteen arrimahan ay social media ka tidhi. Laakiin waa nasiib darro iyadana in sidii argagixisada loogu daato kuwii maalin walba dadka masaajidda ka wacdeeyey. Annagu kicin ka weyn garan mayno kuwa lahaa Yuhuud baa loo niikinayaa ee jimcayaasha masaajidka kaga khudbadaynaya. Kicin ka weyn garan mayno kuwa lahaa xuduudi ma jirto ee dadka yaan la isku dirin, Soomaaliyana waa Soomaali, welina ina dhex jooga. Kuwii cadowga u sacbinayey, kuwii ciidanka qaranka ku diganayey, kuwii baa maanta karaamo iyo sharaf meel walba ku leh oo la wadwadaa. Waxaannu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid ku khaldanta annagu ma ogolin. Tacabka reer Somalilandna cid dumise ma ogolin. Kaayagaanu cid ugu soo horraynaynaa. Reerkaan ka soo jeedaa inan baa ka fidmoobay Cabdijeermani lo odhan jiray, la yidhaahdo may waa la yidhahda, ilaa imika waa la yidhahda. Way fanteeyeen. Reerkaa ma dhex iman karo, wax kale laguma haysan, qaranku ka hiliyey. Hadduu Muuse Biixi cambaareeyo, hadduu xukuumaddii Kulmiye cambaareeyo, hadduu maxaa la yidhaahdaa nin kastoo siyaasiya cambaareeyo, ummaddu la simaya. Laakiin ninkii ciidanka qaranka ku digtay ee Laascaanoo tegey ee raggii maxaabiista ee qaranka u xidhnaa dartood loo tacadiyey ku horbaadhiyayey wuu naga degi waayey annaga. Laakiin kuwo ka sii daran ayaa dadka qaar ka degay oo ay saa u ilaalinayaan. Waa lagu kala duwan yahay aragtida siyaasadda. Waa sida aynu Waddani iyo Kulmiye iyo UCID u kala ahayn, maantana Kaah iyo Kulmiye iyo Waddani u kala nahay. Waa lagu kala duwan yahay, hoggaamintaa lagu kala duwan yahay, lagu kala aragti dugayo, waar kaasaa hagaagsanaya, kaasaa hagaagsan yahay. Laakiin dee qaranka inaynu kala duwanaana maaha. Qofka qaranka inagaga duwanaadaana waa cadowgeenna, inaynu dee iska karbaashno weeye. Marka innagoo weli dad cadow cadaawaddii qarankaba u bambaxay oo caalamkaba wada gaadhsiiyey hoosta ku haysana, inan yaroo wixii wadaadadu lahaayeen tidhi in la xidho waannu ka soo hor jeednaa oo waa diidannahay oo waa cambaaraynaynaa. Hadalkay tidhi maan jeclaysan anigu, na soo gaadhayna waxaanu arkayay un dee inay cadowgii noo jebinaysay. Annagu waa ku farxsannahay aqoonsiga. Aqoonsiguna mid Curri tuurta ku siday ma ahayne, mid 35 sannadood laga soo shaqaynayey baa wakhtigaa ku beegay. Wakhtigaa ku beegaye dee tuurta kumuu sidin oo gurigiisa kuma haysanin oo dabeetana maalintuu xilka qabtay inooma odhanino waa kane hooya inooma odhan. Intaas dad baa ka soo shaqaynaya oo ku soo tabcay oo halkaas soo gaadhsiiyey. Isna wakhtigunbaa ku simay. Waannu ku taageernay, waa ku garab istaagnay, waa ku hambalyaynay, waannu ku dhiirigelinay, waa ku faraxnay. Laakiin hoostaa laga ololayaa. Hoosta haddii laga ololana waxba inoo hagaagi maayaan. Arrintaa bari ka taagan arrin sahlan maaha. In badana waa ka teliyey. Miinshaartaan xataa u hiiliyo war anugu miinshaarta waxaan hayn ma maqli jirin. Dejin iyo bulshada inaan la iska horkeenin oo aan iyagu maanta inta iyagu isku mashquulan cadowgooda ka faa'iidaysan ayay iga tahay oo aan qarankuna ku dumin. Laakiin xukuumaddii aan inoo dhaaratay ee aqoonsigii 35-ka sanaba laga soo shaqaynayey inagu mashquulisay ayaa dadkii isku daawanaysa oo wax yaroo maynara Wallaahi baan la qaadan karin, oo bilaahi baan la qaadan karin, oo tallaahi baan la qaadan karin. Hadalka yar inantaasi tidhi baa lagu xidhay, iyadoo waxaynu arkaynaa ay ummadda qaar samaynaya. War intii ka horraysay haddaa xidhxidhi lahaydeen, iyadii in kaloo fara badan ku sii fogeeyaan idoranayna. Laakiin tan waa foolxumo, waa foolxumo aan la qaadan karin, waa foolxumo aan la oggolaan karin. Waxaanu leenahay sidaa inankaa Habar Jeclo aanu ugu takoornay qarankaad ka hor timi oo maxaabiistii baad ku digatay oo ciidankii qarankaad ku digatay, war dembiilayaashii meel haynoogu qornaadaan. Dabeetana ka iminka dembiga inaga galaana ha oggolaado dembigu galay. Laakiin inta lays eeganaya la odhanaya hebella waa kaa, hebella waa kaa baashaaliya, hebella waa kaa waxa leh, yaa ka afxumaa Jaamac Shabeel? Xuduudda mahooyadin baa leh? Qaranka mahooyadin baa leh? Ciidanka soo eryada wax aan afkiisa ka soo bixin isagii qaar kaloo fara badan ma jirin. War maanta waxaynu u baahnay ummadda isku hayn iyo isku ilaalin. Xukuumad nasiib badanna waa tihiin. Madaxweyne, anu adiga garan mayno adigu halkaad ka taagan tahay, laakiin ummad aad mooddo inay u ooman yihiin ciday la murmaan iyo ciday la yooyootamaan iyo ciday maxaa la yidhaha jiidjiitaan ayaad xilalkii ummadda u dhiibtay. Maalin walbana waxaad leedahay maxaa waxaa lays leeyahay marmar maanta waar idinla arag, waar idinla arag, waar halka idin dhiga idinla arag. War maanta waad aragtaa oo madaxweyne, ummaddii caalamka Jamhuuriyadda Somaliland sharaftiiyo karaamada ku imanaysay dalkoodii way ka go'day inay timaado. Airportkaasaad uga adkaan weydeen, diyaaradaha yimaadaad uga adkaan weydeen inaad tirahdeen dadkayga ma weydiin kartaan ama nadaaya. Sanad bay ku socotaa inta dadkii reer Somaliland reduce way sii socdaan, hoos bay sii socdaan. Haddii sanadkii ama bishii ay iman jireen 5,000 oo qof oo Somaliland dari dibadaha ka iman jireen, maanta waxaa laga yaabaa inay 100 qof ka timaado. Waa ku daawanaysaan inan yar oo laba eray tirina waa xidhaysaan. Waa arrin runtii aan qarankan dhaqaynin. Waa mucaaradnimaad weydeen, wixii oo dhan baa cidla ka hesheen. Dabeetana waxay is tirahdeen hus cideed odhanaysaana ma jirto. Waanu idin garab istaagnay, waanu idin maxaa la shaqaynay, ummaddii oo dhan baanu ku nidhi war hubka dhiga, war qarankii, war waa la faraxsan yahay. Dee ma qaadan karno iyadoo jabaabiirtii ugu waaweyneed qarankan duminaysay ay suuqa wareegaalaysanayso in inan dhowr eray loo xidho. Si lagu qaataa way adkaanaysaa. Ma aha halkan inaan soo fadhiistay inaan inantaa u hadlayo ama u hiilinayo, laakiin waxa soo socdaan garanaya. Cid kaleydaan xidhi karin, cid baydaan qaban karin, qofkii kastaba hadal baa idinkaga soo noqonaya. Inta aad kuwii aanu arkaynin qaranka say u gelayaan baashiraysaan, dabeetana aad leedihiin mid kale haddana la karbaashaya, laydinka qaadan maayo, laydinka qaadan maayo, laydinkana ogolaan maayo. Ummadda waanu idinka sii jeedinay, waanu idinku soo jeedinaynaa dad sidan sii socotaan. Aqoonsina cadaabaya oo ummaddayadii dulmiyaya oo maxaa la yidhaha maanta waa layna aqoonsada shib wixii la doonaan la samaynayo, dee ma qaadan karaan. Aqoonsi la'aanta noo dhaanta. Ummadda waxaanu ku nidhi waynu soconnay, qarankiibaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. War mucaarad oo dhan baabanu soo leexinanoo lahayn muxaafid wada noqo, waayo horeynuu soconnay. Ummaddaanu lay 35 sannadood isdowladood dee maanta reerkaa qura ma hayno. Inanta run bay sheegto, reerkaa qura ma hayno, reerkaa qura cid inoo soo raacday weli ma hayno. Waa se sugaynaa. Arrinta aqoonsiga in laga hor yimaado aanu raalli kama yihin. Arrinta aqoonsiga in laga hor yimaado raalli kama yihin, laakiin in laysku abuse gareeyo oo weliba haddii dadku u sinaan lahaayeen yacni abuuska waabanu qaadan lahayn. Marka kii ciidanka qaranka ku diganayey la investment gareeyey ee la maalgeliyey ee la maxaa la yidhaahdaa si walba loo baashiray, kuwuu ku diganayay ee beenta ka sheegay ee documentary-ga ka sameeyey ee caalamka u qaybiyeyna weli ay qaranka u xidhan yihiin oo u dulman yihiin. Muxuu dadku yeelayaa? Maxaad is leedihi? Miyaan xishood jirin? Miyaan damiir jirin? Waa inaad xukuumadda sidan u dhaqmaysaa, aad sidan ugu dhaqmaysaa. Ummadda waanu dejinnay, Waxaanu yidhi mucaarad dambe ma jiro ee qarankaynu kulligeen wada hargaba istaagaynaa. Haddaad si sidan usii socotaan, wallahi waa soo jeedinaynaa. Wanaaggii dalkani ku socday, madaxweyne, ee aad ku waday ee aan kugu garab istaagnay, kuwad. Dadka inta xunna ka qabo, dadka inta xunna ka qabo. Waa arrimo aan runtii sida ay u socdaan cid aqbali karta iyo cid qaadan karta aanay jirin. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, qarannimada wax inooga weyno aynu ilaashanaa ma jirto. Wax kasta oo kale oo dhan waynu isku xagan jirnay. Xukuumaddana waxaan leenahay, warsad bursi iyo maxaa la yidhaha xaafaddaydaan u badiyey iyo maxaa la yidhaha waxbaa la musuq maasuqay. Dadka reer Somaliland waa la soo qabsadeen. Wax ka celiya oo ka qabta way u baahan yihiin, laakiin waa la soo qabsadeen. Laakiin lamay soo qabsanin dowladnimo laysku abiyuus gareeyo, laysu sheegto. Lamay qabsanin, mana oggolaanayaan, mana oggolaanayaan. Waxaan xasuustaa wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariistiina ka waraabiyo, madaxweyne ahaa, ayaa maalin waxaa ugu dulmanaa oo la cadaabi jiray oo lagu kibri jiray oo madaxa laga garaaci jiray beesha Habar Jeclo ayaa ku dulmanayd dowladnimada ay magaceeda sheeganaysay lalahaa Siilaanyo, maxaa la madaxweyne ka ahaa, Ilahay naxariista. Iyagaa lagu dulmi jiray, iyagaa lagu ciqaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd 2013 may 14 bay ahayd. Laba nin way dhinteen, Ilaahay naxariista shakanaha ka waraabay. Laba Cabdi Jaamac bay ahaayeen, Cabdi Jaamac Qaboojiye iyo Cabdi Jaamac oo isna reer Birmingham nala ahaa, cayaartooyii gobolka Togdheer ahaa, iyo Saynab Cige. Saddexdaasoo wada socda oo gaadhi wata ayaa halkaa dhakhtarka kasoo horjeedkiisa ciidanka asluubta iska rogo ciidanka mushaharkiisii sida oo gaadhi lacagtii Somaliland ka buuxdo ayay daba taagnaayeen. Nin caagad biyaa caagad sitaa ayay dhowr jeer iskurada kor warday gaadhiga naga duway ku yidhaahdeen. Dabeetana nin baa biyo saa ugu saydhiyey. Markii hore muu garanin, biyuu ku saydhiyey. Markaasay soo deganayna, "War waa maxay, maxaad biyaha noogu saydhisay?" Markaasuu yidhi, "Biyo ma ahe, weliba waa kaadi." Dabeetana mid kale intaana iyaga juuqba odhanin ayuu mid kale gaadhiga saarnaa ka soo degay. Wuxuu yidhi, "Aar waa Habar Jecladii kibirtay ee ismoodaysa inay madaxweynaha tahay, qabto." Saddexdii qof tukaan tukaa lagu geliyey xaruntii ciidanka asluubta. Wax allaala waxay galabsadeen ma jirto. Habar Jeclanayna u dhinteen. Waa kibraysaan, war xaggaanu ku kibirnay, war xaggaanu. Waxay noqotay in iyagii aanu u gurbanno oo markiina loo soo sheegay aanu soo barbarino oo dadkii goobta joogay oo dhan ay ka mara kaceen in iyaga lagu tacadiyey. Dabeetana aan xataa laga qarsanin askarta ay lahaayeen waa Habar Jeclo, waxay doonayeen inay noo Habar Jecleeyaan. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecle iyadaa lagu dulmi jiray dowladnimada. Reerkii ka dambeeyey Sacad Muuse, inankaa madaxweynuhu dhalay baa laga caban jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdidhalay waa laga caban jiray. Mashaariic bay qaateen iyo haddii Eebba ka dhigo wixii bay cuneenna waa la sheegi jiray. Laakiin weli iyagoo reernimo meeluu soo taagan oo le dowladda annaga ale waa taayadii oo dad baanu ku cadibaynaa oo dad baanu ku karbaashaynaa, weli maanaan arag. Waxaase maanta socda mase xaafaddaa sahashay, ma wax dhaqan cusubba? Waxaad arkaysaa qof kasta oo beeshaa madaxweynuhu ka soo jeedo oo dowladnimadii sidii wuxuu isagu leeyahay, qaarkood la leeyahay ciidamo u soo kaxaystaan dadka oo ku xidhxidhaan, shacaba suuqa iska joogaan. Dee waxaa lamay qabsan reer Somaliland, mana qaadan karayaan. Ha laga daaya baanu leenahay, ha laga daaya baanu leenahay. Xukuumaddana waxaan leenahay, nasiib baad leedahay, mucaarad maad arag, ummadda ha isku soo jeedin, ha isku soo jeedin. Xisbiya mucaarad maba aragna annagu. Kulmiyana la xaraysay, Kaahna awalba iska xaraysnaa annagu. Dee markii horeba baroowadani baanu naqaanay. Kulmiyana intii imika awoodda haysatay waaba xaraysan yihin. Marka mucaarad maba aragnee, shacabka ha isku soo jeedinina. Aanu idinla shaqayno oo qurux ka shaqayno oo qaranka garab istaagno. Ummadda ha soo jeedinina. Ummaddii aanu maalin walba lahayn qarankii socoyey ka daayey saxra ku tuurinay ayaad idinkii cadibaysaan oo maalin walba meel ka qaylinaya. Ka daaya baan idin leenahay. Inamadii baan halkan mar labaad uga dirayaa fariin. SSB weli hawshiinni waa socotaa, waa arkaa oo Dagaal baa ku jirtaanoo qaarkiin calankii Somaliland bay halkaa ka fujinayeenoo war ka daayaan idin leeyahay idinkuna. Qaranku wuu jirayaa, laakiin xukuumadda aad diiddaan ee mucaaradka ahay, sidaa Muuse Biixi u tegey, sidaa Alla yarxamay Siilaanyo u tegey, sidaa Daahir Riyaale u tegey, ayuu Cirrana u tegi doonaa. Kursigan ka dulbixi maayo. Marka calanka iyo qaranka labadaba inoo ilaaliya. Mucaaradadiinnuna ha ahaato midaad rajiim ama xukuumad kaga soo horjeedaan ee ka daaya qaran ka soo horjeed. Kuwa horaa waddo xun maray oo qaranka ka soo horjeestay. War anu waxaan leeyahay, qofka qaranka ka soo horjeestaa aniga iguma abtirsan karo, ima sheegan karo, laakiin mucaaradad iyo war halkaa naga hagaaji. Cirro waxaan leeyahay, mucaarad kuguma nahay adiga xukuumaddaada. Ummaddoo dhan baanu ku soo leexinayna iminka. Wallaahi waa ka sii leexinayna hadday sidan u sii socoto. Adoo cidlo taaganna waad is arkaysaa. Waxaan leenahay qaranka ha loo tulo, ha loo cadaalad falo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.